Doorashada Maraykanka ama ololaha doorashooyinku waxay bilowdaan 18 bilood ka hor inta aan la magacaabin madaxweynaha ku guulaystay doorashada Maraykanka. Doorashadani waa doorashadii 59aad ee lagu qabto wadanka Maraykanka. Waxaa la dooranayaa madaxweynihii 46aad soo mara Maraykanka. Murashaxa raba kursiga madaxtooyada waa inuu ka weynaadaa da'diisu 35 jir. Waa inuu muwaadin Maraykana uu yahay, dhalashadiisuna tahay Maraykan. Waa inuu wadanka Maraykanka deganaa 14 sano. Bishii July, xisbiga Dimuqraadigu wuxuu soo xushay musharaxooda uga qaybgalaya doorashada madaxweynaha, waana ninka lagu magacaabo Joe Biden oo 77 jir ah. Bishii August, xisbiga Jamhuurigu wuxuu doortay ninkii uga qaybgeli lahaa doorashada Maraykanka, waxaana u doorteen Donald Trump oo da'diisu tahay 74 jir. Bishii Sebtembar iyo Oktoobar, saddex kulan oo wareysi ah lala yeeshay labada musharax waxyaabaha wadanka ku soo kordhin doonaan. Senatarka Maraykanku isku geyn waa 538 ergo. 270 ergo hadduu ku guuleysto mid ka mida musharaxiinta, waxaa si degdega loo magacaabi doonaa madaxweynaha cusub ee Maraykanka si rasmiya, macal hadduu ku guul dareysto codbixinta shacabka Maraykanka. Sidii ay u dhacday 2016kii markii Hillary Clinton 3 milyan oo cod ka badnayd Bush, laakiin madaxweynaha Bush wuxuu ku guuleystay ergooyinka senatarka Maraykanka in ka badan 270 ergo. Gobolada ugu badan ergooyinka Maraykanka waxaa ka mid ah gobolka California oo leh 55 ergo. Gobolka Texas wuxuu leeyahay 38 ergo. Gobolka Florida wuxuu leeyahay 29 ergo. New York wuxuu leeyahay 29 ergo. Afartan goboli waxay saameyn ku leeyihiin doorashooyinka. Ciddii ku gacan sareysa afartan gobol ayaa ka bedesha badanaa doorashooyinka Maraykanka ka dhaca, maadaama ergooyinka afartan goboli ay leeyihiin aad ay u sareeyaan. Musharax hadduu ku guuleysto ugu badnaan codadka shacabka ee gobol leeyahay, wuxuu ku guuleysanayaa oo kale ergooyinka gobolkaasi uu leeyahay dhammaantood, marka laga reebo labada gobol Maine iyo Nebraska oo ninba intuu ka helo ka qaadanayo. 3da bisha 11aad 2020ka ayay doorashada Maraykanku lasoo gabagabeynayaa, ciddii madaxtinimada ku guuleysatana la sheegayaa maalintaas. 8da bisha 12aad 2020ka waxaa la xalinayaa wixii khaladaad ah ka jira doorashooyinka. 14ka Bisha 12aad 2020-ka, Guddigii doorashooyinka ayaa yeedhinaya tirooyinka gobol kasta u codeeyeen labada musharax iyo intay ka heleen gobol kasta. 23-ka bisha 12aad 2020-ka, Golaha Odayaasha Mareykanka ayaa loo keenayaa warqadda warbixinta sida loo codeeyay iyo sida loo kala guuleystay ay ku caddahay. 6-da bisha 1aad 2021-ka, Baarlamaanka Mareykanka ayaa loo gudbinayaa warqaddii warbixinta doorashooyinka Mareykanka siday ku dhamaatay ay ku caddahay. 20-ka bisha 1aad 2021-ka, Madaxweynaha ku guuleysta madaxtinimada Mareykanka ayaa loo ogolaan doonaa inuu galo Aqalka Cad ee Mareykanka si rasmiya. Wuxuuna noqonayaa madaxweynaha cusub ee Mareykanka.